Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantiin, waa idinka mahad celinayaa dhammaan asxaabtayga la socota YouTube-ka, asxaabtayga la socota pageka aan ku leeyahay Facebooka. Dhammaantiin mar kale soo dhawaada. Waa Arbaco, 28-ka bisha afraad, sanadka 2021-ka. Warbixinada aan maanta idii hayo waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Joe Biden waxaa u dhammaatay 100-kiisii maalmood ee ugu horreysay ee xafiiska Aqalka Cad uu fadhiyey, laga soo bilaabo markii la dhaariyey 20-kii bishii January ee horaantii sanadka 2021-ka. Madaxweyne Joe Biden waxaa caawa 8-da fiidnimo la filayaa in aqalka Koongareeska oo mideysan labadiisa aqal khudbadiisii u horreysay uu u jeediyo, waxaana madaxweynuhu ka hadli doonaa waxqabadkiisii 100-ka maalmood iyo sidoo kale waxyaabaha uu doonayo in uu qabto bilaha soo socda. Madaxweyne Joe Biden waxaa si weyn loogu dhaliilayaa hadda in 100-kiisii maalmood ugu horreysay midnimadii waddanka inuu isku keena ahayd weli uusan wax badan ka qabanin, ololihiisa doorashadana ku jirtay, maalintii la dhaariyay khudbaddii uu jeediyeyna ku jirtay. Sida muuqata hadda hal sharci oo keliya ayaa u meel maray 100-kiisii maalmood oo u horreysay, waxaana sharcigaasi uu yahay lacagtii 1.9-ka trilyan ahayd oo $1,400 lagu siinayey dadka Maraykanka ah, waxaana lacagtaasi la ansixiyey iyadoo hal xubin oo ka tirsan xisbiga Republikaanka aysan taageerin arrintaasi. Sidoo kale maanta waxaa ka hadlay Mitch McConnell oo guddoomiyaha aqlabiyadda yar ee aqalka Senate-ka, islamarkaana xisbiga Republikaanka hogaankooda ka mid ah, waxaana uu sheegay madaxweynuhu inuu jebiyey ballanqaadkiisii ahaa inuu dadka midayn doono amaba waddanka uu midayn doono, isagoo sheegay in ay jiraan, maadaama hadda sanadku uu isu dhow yahay, uu kala qaybsan yahay, 50 iyo 50 yahay, in lacagtii 1.9-ka trilyaneed ay meel mariyeen xisbiga Dimuqraadiga oo Republikaanku aysan gacan ka geysan. Waxaa sidoo kale waxyaabaha uu ku dhaliilay ka mid ah madaxweynuhu inuusan dib u heshiisiintii loo baahnaa uusan samaynin, islamarkaana ay jiraan hadda sharciyo dhowr ah oo aqalka Senate-ka horyaalla, islamarkaana weli aan la meel marin. Sharcigan filibusterka ayaa muran weyn uu ka taagnaa. Horta sharcigan filibusterka mar kastaba waxaa kasoo horjeesta xisbiga aqlabiyadda aqalka Senate kale ayaa markasta diida, kuwa aqlabiyadda yar lahna waa ay taageeraan. Sababtu maxay tahay? Sharcigan haddii xisbiga aqlabiyadda Senate-ka haysta uu sharci horkeeno Senate-ka, simple majority ma ku meel marin karo. Filibusterka micnaheedu waxay tahay in xisbiga kale ee kasoo horjeeda oo aqlabiyadda yar leh ugu yaraan 10 xubnood uu ka helaa, sharcigaasina 60 cod lagu meel mariya oo 51 oo simple majority aan lagu meel marin karin. Marka markii xisbiga Republikaanku ay hayeen aqlabiyadda aqalka Senate-ka sanadihii lasoo dhaafay, aad ayay u diidanayeen in sharcigan filibusterka meesha in laga saara ayay doonayeen, Dimuqraadiyiintuna waa ay diidanayeen. Hadda Dimuqraadiyiintii ayaa doonaya filibusterka in meeshii laga saaro, Republikaankiina waa ay diidan yihiin. Marka sharcigan filibusterka micnihiisu waxuu yahay, marka sharci la horkeeno aqalka Senate-ka waa in lagu ansixiyaa 60 cod halkii 51 cod lagu ansixin lahaa. Sida aan la soconno, hadda waxaa loo ogolaaday xisbiga Dimuqraadiga saddex sharci oo reconciliation budget inay ku meelmari karaan. Mid waa u meelmaray, waa kii 1.9-ka trilyan. Laba sharci oo haya oo keliya ayaa hadda u dhiman. Marka sidee muhiimadda u kala siinayaan sharciyada muhiimka ee hadda aqalka Senate-ka horyaala? Madaxweynuhu waxa uu doonayaa sharcigiisa infrastructure planka oo 2 trilyan ka badan ay ku kacayso in loo meelmariyo, kii immigrationka in loo meelmariyo, sharciga isbeddelka loogu sameynayo doorashooyinka waddanka oo HR 1 loo bixiyey in la meelmariyo, sharcigii lagu xakameynayo hubka oo aqalka hoose ay meel mariyeen sidoo kale in la meel mariyo. Waxaa sidoo kale ka mid ah in hadda sidoo kale Khamiistii lasoo dhaafay aqalka hoose ay meel mariyeen sharci in caasimada DC ee Washington DC laga dhigo gobolka 51aad ee wadanka Maraykanka, iyadoo ay ku ansixiyeen codad gaaraya ilaa 216, 208na ay kasoo horjeesteen. Dhammaanba xisbiga Republikaanku ay kasoo horjeesteen. Marka madaxweynuhu sidoo muhiimadda u kala siin doonaa sharciyadaasi, maadaama hadda laba sharci oo reconciliation budget oo keliya loo ogol yahay? Marka sidaasi ayuu filibusterka u shaqeeya. Madaxweyne Joe Biden sidoo kale caawa khudbadiisa uu ku horjeedin doono aqalka Koongareeska oo midaysan waxaa la filayaa inuu kusoo bandhigo qorshihiisa cusub oo 1.8 trilyan oo ugu magacdaray American Family Plan. Waxa uu doonayaa qorshahaasi inuu wax kaga qabto arrimaha ay ka mid tahay caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kalena caruurta la xanaaneynayo, lacagtii lagu bixin lahaa goobaha caruurta lagu hayo marka waalidiintu ay shaqada ay aadayaan, lacago fara badan. Marka waxay isku noqonaysaa guud ahaan lacag 4 trilyan dhan marka la eego labada lacagood oo madaxweynuhu tan uu ku doonayo in uu ku bixiyo dib u dhiska wadanka oo buundooyinka, airportada, wadooyinka uu doonayo in uu wax uga qabto, iyo tan kale oo American Family Plan, guud ahaan 4 trilyan ay isku noqonaysaa. Taasina xisbiga Republikaanku aad ayay uga soo horjeesteen.
Xisbiga Republikaanku dhinacooda waxay soo bandhigeen lacag dhan 568 bilyan oo ay doonayaan in dib u dhiska waddanka ay gacan geystaan. Marka 2.3 trilyan oo madaxweynuhu soo bandhigay iyo tooda marka la isbarbar dhigo 568 bilyana waxa isku dhow maaha. Marka si aad ayay uga soo horjeedaan lacagahan madaxweynuhu qarash garaynayo. Sidoo kalena xubno ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga waxay u ololeynayaan lacagtii la siinayay ee child tax creditka oo waalidiinta carruurta da'da yar waddanka ku haysta la siinayay in joogto laga dhigo. Markii hore hal sano ayaa loogu talagalay oo bisha toddobaad ee soo socota bilaabanayso. Marka laba qorshe ayaa hadda isdhinac socda: in muddo 5 sano ah laga dhigo, sanadka 2025-ka la gaarsiiyo, iyo in gebi ahaanteedba joogto laga dhigo. Lix xubnood oo xisbiga Dimuqraatiga ka tirsan, oo saddex ka mid ay ku jiraan sanadka, saddexna ay ku jiraan aqalka hoose, ayaa hadda waxay u ololeynayaan in joogto laga dhiga lacagtaasi $300 iyo $250 ee la siinayo waalidiinta carruurta da-doodu ay ka hooseyso 6 sano iyo kuwa da-doodu ay udhexeyso 6 sano ilaa 17 sano. Lacagtii la siin lahaa in gebi ahaanteedba joogto laga dhigo, waalidiinta ay lacagtaasi ay u socoto. Xubnaha u ololeynaya waxaa ka mid ah Sherrod Brown oo laga soo doorto gobolka Ohio, waxaana sidoo kale ku wehliya Michael Bennet iyo sidoo kale Cory Booker oo sanadka ku jira. Sidoo kale xubnaha kale oo iyaguna aqalka hoose ku jira oo saddexda ah waxa ay kale yihiin Rosa DeLauro, Suzan DelBene iyo sidoo kale Ritchie Torres. Waxay u ololeynayaan dhammaantoodba lacagtaasi in joogto laga dhigo. Marka weli lama hubo lacagtaasi la siinayo waalidiinta carruur da-da yar waddanka ku haysata in laga dhiga joogto ama sidoo kale in muddo 5 sano ay socoto ilaa iyo sanadka 2025-ka socoto. Iyadana sidoo kale waa laga warsugi doonaa. Marka madaxweynaha khudbadiisa waxaa la filayaa in dhinacyo badan oo uga hadlo. Caawa 8-da fiidnimo ayuuna Aqalka Kongareeska oo midaysan uu ka horjeedin doonaa labada aqal, aqalka hoose iyo weliba aqalka sanadka. Dhinaca kale, wasaaradda amniga gudaha ayaa waxa ay ku dhawaaqday in dib loo dhigayo muddadii dadka Maraykanka ah loo baahnaa in ay qaataan driver license isku mid a guud ahaan wadanka. Sidaan ognahay, waxaa laga hirgeliyey in guud ahaan dadka wadanka ay qaataan hal driver license oo isku mid ah, islamarkaana waxaa ugu dambeyn loo baahnaa qof kasta oo Maraykan inuu qaato 1-da bisha 10aad ee Octoobar ee sanadka 2021-ka. Laakiin wasaaradda amniga gudaha ayaa shalay waxa ay ku dhawaaqday in 2 sano oo dheeraada lagu daray, islamarkaana la gaarsiiyey ilaa iyo sanadka 2023-ka. Sida aan la soconno, waxaa Aqalka Kongareeska uu sanadkii 2005-ta ansixiyey Real ID Act kadib markii uu dhacay weerarkii argagixiso ee bishii Sebtembar 11-keedii sanadkii 2001-da lagu soo qaaday dalka Maraykanka. Marka hadda qof kasta oo Maraykana waxaa looga baahan yahay ugu dambeyn 3-da bisha May ee sanadka 2023-ka inuu haysto ID-ga runta ah ama saxda ah, si ay ugu suura gasho in wadanka gudihiisa uu u safro ama wadanka dibadiisa inuu u safro. Wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay u yeelaan sababo la xiriira cudurka coronaviruska oo weli wadanka ka jira, islamarkaana waxa uu xaqiijiyey in muddadii ku ekayd 1-da bisha Oktoobar ee sanadka 2021-ka hadda la gaarsiiyey ilaa iyo 3-da bisha May oo ah bisha shanaad ee sanadka 2023-ka, in qof kasta oo Maraykana loo baahan yahay ID-ga saxda inuu soo qaato. ID-ga saxda waxuu yahay midka xidigta dahabiga ah ku leh dhinaca midig. Marka waxaa loo sheegayaa qof kasta oo Maraykan oo driver licensiga uu ka dhacay ama laysankiisa uu ka dhacay inuu soo cusboonaysiisto si uu u helo laysinka ama ID-ga saxda ee guud ahaan wadanka laga hirgeliyey. Sida muuqanaysa hadda, 50-ka state oo ay ku jirto caasimadda Washington DC iyo dhulalka uu Maraykanku aqoonsan yahay dhammaantoodba waxaa looga baahan yahay in qofku haddii xitaa gudaha dalka Maraykanka uu u safrayo, marka la gaaro 3-da bisha May ee sanadka 2023-ka inuu haysto ID-ga saxda. Haddii uu haysanna, hay'adda baarta dadku marka ay garoomada ka dhoofiyaan uma suuro gelin doonto qofkaasi, looma ogolaan doono in gudaha dalka Maraykanka xitaa diyaarad uu u raaco, iska badaa inuu wadanka dibadiisa uu u safro. Marka dadka, qof kasta oo ID-giisa aan soo cusboonaysiisin, dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ID-gaada soo bedelo. Xitaa haddii uusan kaa dhicin, waxaad tegi kartaa xarunta kugu dhow ee driver licensiga laga bedesho, ayada ayaa kuu bedelaysa, islamarkaana midka cusub ayaa laguu soo diraya. Qasab ma ahan in driver licensigaada ama laysinkaada uu kaa dhacay, qasab ma ahan, laakiin xitaa haddii uusan kaa dhicin waad tegi kartaa, waana lagu bedelayaa si aad u hesho ID-ga saxda ah oo dowladda Maraykanka hadda guud ahaan wadanka ay ka hirgelisay. Dhinaca arrimaha cudurka coronaviruska haddii aan eegana, waxaa sidoo kale hay'adda CDC da ay shalay ku dhawaaqday in dadka sida buuxda loo tallaalay marka ay bannaanka socdaan ama ay alamiito sameynayaan ama baaskiil ay wataan aan loo baahnayn inay maaskaraati qaataan, laakiin haddii meel dad badan ay joogaan loo baahan yahay inay maaskaraati ay qaataan, ama sidoo kale meelaha dadku ay ku badan yihiin oo keliya ama meelaha xiran marka ay galayaan loo baahan yahay inay maaskaraati qaataan. Sidoo kale madaxweynuhuna waa uu taageeray arrintaasi, waa uuna soo dhoweeyey, waxaana uu sheegay in dadka sida buuxda loo tallaalay hadda loo ogol yahay in marka bannaanka ay u baxayaan.
Ama alamiito ay sameynayaan ama sidoo kale ay banaanka joogaan ba aan loo baahnayn, maadaama ay aada u yartahay qofku inuu qaado cudurka coronaviruska marka uu ku sugan yahay meelaha furan, laakiin qofku markuu meelaha xiran galayo waa inuu qaataa maaskaraatiga. Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu ku booriyey dadkaan istallaalin weli inay istallaalaan, siiba dhalinyarada, dadka da-da yar ayuu madaxweynuhu aada ugu booriyey inay qaataan tallaalka, iyadoo weli shaki weyn laga muujinayo tallaalka shirkadda Johnson and Johnson. Laakiin labada shirkadood oo kale ee Pfizer iyo BioNTech iyo Moderna tallaalkooda ayaa si habsamila guud ahaan waddanka uga soconaya, inkastoo hoos u dhac laga dareemay maalmihii ugu dambeeyey. Ilaa iyo 3 milyan ayaa maalin kasta lagu qiyaasayay dadka tallaalka qaadan jiray, laakiin hadda waxay muuqataa in hoos u dhac weyn uu jiro, maadaama dad badan oo dhaliilsan tallaalka iyo shakiga laga qabo tallaalka shirkadda Johnson and Johnson oo hoos u dhigay dadkii faraha badnaa ee qaadanayay tallaalka cudurka coronaviruska. Dhimashadu in ka badan 570,000 ayaa hadda kor u dhaaftay, iyadoo sidoo kalena kiisasku 32 milyan ay hadda kor u dhaafeen guud ahaan waddanka Maraykanka. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiina Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.